Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadayda, soo dhawaada. I hope dhammaantiin inaa ladantihiin, caafimaad qabtaan, meel kastaa joogtaan. Allahu subxaana watacaala idinku xifdiya. Sidee layahay xaaladaha? Ka warrama. I hope inaa ladantihiin. Waanu Naadiya, kusoo dhawaada channelkayga. Annaga nimcatu rabbi ayaanu ku jirnaa. Baraf ayaa noo dhacay oo noo da-ay. Barafkuna markuu noo dao, maalmihii maalintuu noo dao badanaa noomada hawl iyo nagu reebaa, laakiin alxamdulilah, Ilahay nimcooyinkiisa ayay ka mid tahay. Walaalaha igu cusub oo igu soo biiray oo soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Walaalaha iga hore idinla joogayona waa mahadsantihiin. Each and every one of you, thank you, waa mahadsantahay. Subscribe-ka ii sameeyo, soo bata insha Allah. Channelku waa channel gabdheed, waa channel aynu isdhaafsano, isku dhiirigelino. Marka maanta, walaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo kalsoonida iyo muhiimaadkeeda. Waxaan rabaa inaan walaalayaal ogaataan, markii aan topic ka hadlo, aan soo idinla qaybsado, that doesn't mean inaan qof ka hadlayo ama qof attack garaynayo ama specific person uu yahay ma aha. Waxan waa general, aniga iyo inaga dhammaanteenba waxaan isleeyahay marka faa'iida inoogu jirto ama ina wada khuseysa weeyaan. Maadaama aan gabadh Soomaaliyeed ahay, hooyo Soomaaliyeed dhalay, aabe Soomaaliyeed idin dhalay, idinla mid baanay. Wax kastoo idin taabanaya ama idin dhaawacaya anigana waa sidoo kale. Marka waxaan waa general, qof personal hebel leeyahay ama hebel odhan kanaya ma jirto, insha Allah bismillahi karim. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kalsoonida iyo muhiimaadkeeda, maadaama gabdhaheena Soomaaliyed aynu aada ugu baahannahay, rag iyo dumar, laakiin gaar ahaan gabdhaheena, maadaama aynu u baahannahay kalsooni. Waxaan rabaa inaynu ogaano ama aynu ka hadalno kalsoonidu muhiimaadka ay leedahay. Marka waxaa su-aal isweydiin mudan: kalsoonidu ma waxaynu ku dhalanaba? Ma kalsoonidu ma wax qofka uu bartoba? Kalsoonida, qofka kalsoonida leeyahay, qofkan kalsoonida lahay, muxuu yahay farqa u dhexeeya? Kalsoonidu runtii ilmuhu marka uu dhasho, way jiraan caruur yaryar. Kalsoonidu horta sideedaba waa waxaynu barano inteena badan. Way jirtaa, alxamdulilah, caruur iyagoo yaryar kalsooni buuxda qabto, ku odhanaya "I'm gonna do this, waxaanaan sameynaya, waxaanaan sameynaya." Laakiin run ahaantii, sida horta faraheenu kala duwan yahay ayaynu human beingkeenu kala duwan yahay. Qof kasta oo individual oo dhasho ama ilmo yar oo kasta oo kore wuxuu la soo baxaa dabeecadiisa iyo unique personalitygiisa markuu soo korayo ama soo weynaado. Marka qof kasta, ilmo kastaba ilmaha kale wuu ka duwan yahay. Laakiin waxaa muhiima inaynu ogaano, marka aynu ilmuhu marka uu dhashay ayay tababar baynu baa la siiyaa ama inaga layna soo siiyey. Marka kalsoonidu waxay ka mid tahay tababarka waalidkeenina soo siiyey ama qofka caregiverka inoo ah ama qofka markaa inagu dhow. For example oo kale, geedka haddaynu biyaha ka badino, geedku wuu maxaa la odhan jiray, wuu dhintaa. Markaynu biyaha ku yaray, markaynu ka badino dee wuu dhintaa. Markaynu ku yarayno, adigu mar walbaba biyihii inaad ka badisidna ma fiicna, inaad ka yaraysidna ma fiicna. Marka kalsooniduna waa saas oo kale. Haddii aad ilmaha ka badbadisidna, arrogant buu noqdaa, ood yacni way too much aad tiraahdid, waxyaabo aad ka dhigtid cunugii, yacni mar rab inaad cunugii overwhelming ka dhigtid, in aad ilmihii kalsooni darro ku darriso. Labadaba way saamay garaynayaan markuu soo koro. Ilmuhu marka uu cunug marka uu yaryahay, kalsooni darrada waxyaabaha badan oo keeno waxaa kamid ah, ama aan odhan karayno waa waxaynu baranay ama laynagu soo tababariyay. Ilmuhu markuu yaryahay oo hooyadu korinayso ama aabuhu korinaya ama cunug ka weyn uu guriga joogo ama ilmo qof kaloo caregiver uu jiro guriga oo ilmihii korinaya, for example kale ayeeyo, habaryar, abti, qof, ilmihii waa wixii aynu u sheegno, aynu barno ilmihii. For example oo kale, cunug yaroo 2 jira baad haysataa ama 3 jira, wuu kugu soo cararay: "Hooyo, waxaan war naga dhaqaaq," baa tiri, "waxana ma garanaysidee." Wuu kuu soo cararay, wuxuu rabaa inaad hagsiiso, waxaad tirahda "Get outta here." Waxbuu soo sameeyey, wuu kuu keenay, waxaad tiri wayba waxbuu qasay, waxaad leedahay "Waxan maxaa u samaysa? Adiga doqon baa tahay." Ilmihii yacni ma aad siinaysid time aad isagii kula hadashid. Ilmihii "Stupid baa tahay," baa ku tiri, "Waxan ma taqaanid baa tahay, adigu waxma ma baranaysid baa tahay adigu." Ilmihii kalsoonidii way ka dhacaysaa. Ilmihii, caruurta markay yarartahay waynu aragnay, they always want inay wax kuu sheegaan, they always want inay waxay soo sameeyeen ku tusaan si ay u farxaan. Markaad ku tiraahdo "Waxba maad sameyn, waxna ma taqaanid," ilmihii niyaddii ayaa ka dilmaysa. Markaad ku tirahdid "Waxaa maxaad u sameyn weyda?" "Dhaandhaan baa tahay, doqon baa tahay." Hadalladeena Soomaalidana runtii hadallo baa jirta aynu nidhaahno oo very common ah qof kasta oo family Soomaaliyeeda, laakiin dhaawaca ilmaha.
Markaa ilmihii yaraa markii aad yastid ilmihii, sababtoo ah caruurtu dee maynad inaanay inoo sheegin oo ku odhan, "Hooyo, waad waxaasaad igu samaysay," laakiin you can tell ilmaha markaad ku tiraado "Bax," niyadaad inta saas wejiga yara yarada waad ka akhrisan kartaa haddaad pay attention siisid. Ilmuhuna 6 bilood markay gaadhaan, they can tell baa lagu leeyahay. Psychologygu waxay ku leeyahay they can tell ilmuhu qofka jecel, qofka hadalka xun ku yiraahda, qofka de waxaa lagu leeyahay markay 6-7 months gaadhaan, wax ilmuhu bilaabaan inay qabyaalad bilaabaan oo xataa waalidkooda ay kala differentiate u sameeyaan, ka ay og yihiin inuu qaaqaadayo ay sii eegaan, ka kalena ay xoogaa ka yara gabadaan. Marka caruurtii wayna og tahay. Marka ilmihii markii uu yar yahay, kalsoonidii baa ka dhimanaysa. Markaad ku tirahdid ilmihii, "Hooyo, hadhow baan kuu sameynay," ama "Waxba ma taqaanid, war naga dhig," waxaad arkaysaa caruuro yaryar oo markay yirahdaan, "Hooyo, let me aan koobka maydho," ama bileydhka oo lagu yirahdo, "Waxba ma taqaanid, hayga jibin, waxaa naga dhiga," cunugii niyaddii baa ka dilmaysa isagu. Laakiin markuu sameeyo, they feel very, very proud. Waxay dareemayaan inay wax sameeyeen. Marka kalsooni darradu waxay ka bilaabantaa from the beginning. Ilmihii markuu yaryahay, ilmihii mar kasta oo aad ku tiraahdid, "Waxaa ma samayn kartid, waxaa ma qaban kartid, doqon baa tahay, you nobody," you may not say exactly nobody baa tahay, laakiin actionkaagii baa tusaya. Ilmihii kalsoonidiisi waa dhacay. Marka sidii ayuu ku koraya, ku koraya, ku koraya ileena ilmihii. Laakiin markaad ku tiraahdo, "Hooyo macaan, soo dhawow," ama habar yar ama eedu, qofka markaa la joogo ood ku tiraahdo, "Maasha Allah, maxaad samaysay?" "Waxaanaan sameeyo," ku yar dhooqa yar soo qashay buu ku kena, "Oh, maasha Allah, you so beautiful, maasha Allah, very smart baa tahay hooyo, fariid baa tahay, maasha Allah hooyo, waad samayn kartaa." Waxa markuu yirahdo, "Hooyo, can I do this?" "Hooyo, yes, maasha Allah." Ilmihii kalsoonidiis baad dhisaysa. Markaad la sheekaysato, waad aragtay ilmaha yaryar marka lala sheekaysto, they love caruurtu in lala sheekaysto. Markaad la sheekaysatid, waxay kuu daldalayaan sheekooyin, markaasuu cunuga sii farxaya, markaasuu maanta dhan history waxa dhacay kaaga sheekanaya, because waxay dareemayaan inay qof yihiin la dhegaysanayo, dad waaweyna. Ilmihii markaa qofkii waalidkiisu aanu pay attention siin ama uu af xumaa, ilmihii saasuu ku koraya. Markuu sii weyna, waxaa lagu leeyahay, "Arag xumadaada de, waxaad samaynaysa de, waxaan dhaandhaanka muxuu, waxaad doqo." Ilmihii markaa sidii buu koraya, pre teenager si wixii sidii buu kusoo koraya. Hadhowtana more uu sii weynaado, aad adiga sii yeestid, qofkii wuxuu aaminayaa inuu doqon yahay. Sometimes caruurta markaynu ku nahno "Stupid baa tahay, you cannot do that," waxa ilmihii wuxuu iska dhaadhicinaya automatic inuu stupid yahay. Wuxuu odhanaya, "Aniga waxaa ma samayn karo, incapable baanahay, doqon baanahay." Qofkii markii sidaasuu ku koraya. Kii laakiin aad ku tiri, "Maasha Allah, fariid baa tahay, you are smart baa tahay, anything waad qaban kartaa, waa ku jeclahay, I love you hooyo," waxa aad cunugii tustay kalgacayl iyo jacayl iyo tirad wax kastaa samayn karta, aad wax u dhiibtid oo markastuu sameeyan aad tirahdid, aad siisid ee maasha Allah reward, aad tirahdid good. Kan laakiin punishment waxaad uga dhigtay inaad hadal xun tiraahdid. So cunugii waxaa laga yaaba xataa inuu adigii ku naco, inuu isagii isnaco, in niyadii ka dilanto. Qofkii markuu saas ku weynaaday, qofkii ilmihii markuu weynaaday, teenager markuu noqday ama kasii kor, waxaa laga yaabaa markuu qofkii weynaaday inuu is yirahdo, "Why am I so stupid? Aniga waxaan u samayn kari laahay, maxaa jira?" Uu qofkii halkaa isagii challenge isku sameeyo, yirahdo aniga, ama qof Ilaahay khayr qaba uu soo diro oo yirahdo, "No, ma tihid stupid, situationka ayo ahay, don't say that, ha isku odhan." Waxaa jirta caruuro aan la shaqeeyo, istakfir, lama shaqeeyo, laakiin waxaan siiyaa volunteer baan u sameeya youth centerka. Once a week baan u shaqeeya, aan aadaa. Caruurtaas intooda badan markay aan ka dhaadhicin kurta, no haba ama dee ilmaha ajnabi badana wey, aan ka dhaadhicin yirahdaan, "Aniga I can't do that, I'm stupid," baan ku irahda, "No, ma tihid, this is not your fault kaaga." Waxaan adha ilmihii markaad explanation siisid, waxaad arkaysaa right away aad la hadlaysid cunug isagoo maskax isagoo fikirayo leeyahay, "Oh, maybe that's true." Qayb waxay ku leeyihiin, "Oh, saaba uma saa umaan ugumaan fikir." Markaan ku irahda, "No, ma tihid stupid, ma tihid bahalkii, adiga maaha situationku, waxa situationka aad ku jirtid ayaa ku sababa inaad samayn weydid." Qofkaas waxa markuu yiri that wasn't right, may ahayn. Marka qofkii bini aadmiga Ilaahay subxana watacaala inuu qof usoo diraa dhici karta maskaxdiisii bedelo, ku yirahdo, "No, adiga ma tihid doqon, qofkii kugu yiri wuu kaa khaldana," uu qofkiina maskaxdiisii ka shaqaysiiyo. Qofna sidii buu ku weynaanayaa. Qofkii markaa kalsoonidu ka darneed markuu weynaado, wuxuu sameynayaa in uu raadiyo validation. Qofkii waa weynaaday, waxaa suurtagala kaba soo qaad, for example kale, gabadhii kalsoonida darnayd oo saa loo soo yeestay oo hooyadeed soo yeesto, saa kusoo kortay, way guursatay markay weynaatay, teenager iyo daaba kaba soo qaad, 20 waxbay guursatay. Haddii Ilaah subxaana watacaala nin fiican aanu kusoo beegin oo yirahdo, "No, doqon matihid, fariid baa tahay," aan ahayn, Aanu kusoo beegin. Waxaa laga yaabaa ninkii gursada inuu sii yaso oo yirahdo naagta ka batay, ay tirada waa run. Waxaa laga yaabaa inay gabadhii markaa waxay raadinaysaa validation, qof yirahdo waad fiican tahay. Waxay rabtaa inay wax kastoo awoodeeda aan ahayn ay samayso, wax kastoo xumaan oo lagu yirahdana madaxa jiraysa, because waxay nacaysa qofkaas inuu naco ama ka xumaado. Waxyaabo qofkii markaa aanu samayn karin ayuu dulqaad wuxuu u yeeshaa inuu sameeyo, u dulqaato. Always wuxuu raadinayaa qof jecel, always wuxuu raadinayaa inaan cid kale jeclaan karin, always wuxuu raadinayaa in qof uu qanciyo. Marka waxay isku dayaysaa ninkii inay qanciso no matter what, ninkii ama naagtii iyo ninkii ama ninkii naagtii inuu qanciyo. Qofkii kalsoonidu ka darna marka wuxuu raadinayaa qof jeclaada oo tuso inuu worth it yahay, ilan isagii niyad isuma hayo, wuu qalbi kalsooni ma jirto. Wuxuu raadinayaa qof tuso inuu worth it yahay. Wuxuu u dulqaadanaya waxyaaba aynan dadkan caadiga inteena badan u dulqaadan karin. Waxaad arkaysaa qofkii wax kastu qof kale u sameynaya. Sometimes suma aragtid qof qof kale uu iska wato ama waxyaaba badan sameynayo, leeda qofkan muxuu waxaan u sameynaya qofkani? Qofkaas wuxuu ka baqayaa inuu ka tago, wuxuu ka baqayaa qofkaas hadduu khalad wixii uu rabay uu sameyn waayo inuu qofkaasi naco. Marka wuxuu raadinaya qofkan inuu la joogo, qofkan inuu jeclaado, inuu tuso inuu qof worth it yahay. Marka qofkaas badanaa qofka kalsoonidiisu markay darantahay, lifekiisa dhan wuxuu noqdaa wax jaha wareersan, ilan wuxuu raadinayaa, isaga iskuma kalsooni, wuxuu raadinayaa little bit oo siiya validation ama siiya inuu fiican yahay, inuu yahay, inuu wax qabsan karayo, in aan laga tegin, in yani waxbu saa ugu dheganaanayaa. Wuxuu raadinayaa qofka. Laakiin alxamdulilah, markuu qofku kalsoonidiisa qabo, uu kalsoonida isku qabo, you don't care waxa dadku ku yiraahdaan. You may not allow qof inuu kugu, hadduu kaa khalday aad ku tirada, "No, don't say that." Matid aad yani qofka u sheegtay privilege inaan u ahayn inuu kugu kor socdo ama waxa kugu sameeyo, laakiin kuma affect garayso qofkaas wuxuu kugu yiraahdo, sababta you waad ogtahay qofka aad tahay. Kalsoonida qofku markuu isku qabo, maasha Allah, go-aan kasta uu gaadho, haddii aanu xataa wixii uu rabay aanu u shaqayn, happy buu ku yahay. Wuxuu leeyahay, "Okay, I'm gonna do it again." Qofku kalsoonida markuu isku qabo, dhiiranaan baa gasha, xataa dadka ayuu iska celin karaya. Wuxuu ku odhanaya qofkii ka khaldan, wuxuu leeyahay, "Waad khaldan tahay." Qofkas ma cabsado, isma laha qofkaasaa kaa tegaya, sababta wuu ogyahay inuu isagu worth it isku yahay, wuu ogyahay isagu inuu isku filan yahay, wuu ogyahay qofkani in aan qofka kale waxba aanu ka qaadan karin hadduu ka tagayo hadduu kale. Qofkaas dadka hadallada ay ku yidhaahdaan ma kala jeclaanayo. Waa laga yaabaa inuu qofkii celiyo oo yirahdo, "Hey, waad khaldantay." Badanaana dadka kalsoonida isku qaba waxaa lagu gartaa they stand up for themselves kooda iyo dadka kaleba. Markay arkaan qof injustice lagu sameynayo, markay arkaan qof lagu kardaranayo, qofka kalsoonida qaba wuu istaaga. Wuxuu yirahda, "Qofka ha ku xadgudbin." Haddii iyaga lagu xadgudbo xataa waxay ku leeyihin, "No, don't do that, ha igu sameyn waxaas." Ma aha qofkaasi inuu cuqdad qabo oo wixii ka gubanaya, laakiin wuxuu qofkii tusayaa inuu khaldan yahay oo aanu sameynin. Marka kalsoonidii qofku markuu isagu isku qabo, alxamdulilah, horumar ayuu meel kasta noloshiisa ka gaadhaa, sababtoo ma raadisid qof aad raadinayso validation, ma raadinayso. You know your worth igaaga, you know the kind of person aad tahay. So kalsoonida qofku isaga ayaa is waad og tahay you don't inaanad qof validationkiisa u baahnayn. Waad og tahay the person aad tahay, waad og tahay waxyaabaha aad qaadan kartid, waad og tahay waxyaabaha aadan qaadan karin. Qof manipulation kuguma sameynayo, qof ee kuguma xadgudbay. Teeda kale, dadka kalsoonida leh, maasha Allah, waa respect miiran. They respect themselves kooda, naftooda ayay xushmad iyo qiimo u hayaan, dadka kalena sidoo kale. Qof kasta oo u yimaada qiimo iyo respect ayay siiyaan, dadkana kuma xadgudbaan. Waxayna korsadaan, maasha Allah, caruur iyo qof kasta oo noloshooda soo, waxayna korsadaan caruur sidooda oo kale kalsooni leh. Dadka kale oo marka ay arkaan dhibaataysana dadkay caawiyaan. So kalsoonidu waa one of the most important qofka biniaadmiga uu yeelan karayo. Haddii kalsoonidu qofka ay ka dhiman tahayna, runtii noloshiisa dhanna waxyaabo badan ayaa ka dhinaanaya. Okay, kalsoonida iyo hanweynaantu marka maxay kala yihiin? Isku mid miya ma kala duwayin? Hanweynida, isla hanweynaanta iyo kalsoonidu completely two different weeyaan. Kalsoonidu qofku wuu isku xasilooya, xasilooni ayaa ku jirto, ma raadinayo saasaa ma laho, ma raadinayo waxba, wuu isku kalsoonya, wuu ogyahay the personka uu yahay. Hanweynidu laakiin waa one of very weaknessna ma odhan karin, is just waa bad character oo kale ama quality qofku inuu yeesho hanweynida, sababtoo qofkaasi wuu isla hanweyn yahay, wuxuu isu haystaa dadka inuu ka qurux badan yahay.
Wuxuu isu haystaa dadka inuu ka fiican yahay, wuxuu isu haystaa dadka inuu ka smartisan yahay ama ka qiimo badan yahay ama ka fariidsan yahay. Qofka hanka weyni runtiina ma aha qofka hanka weyni waxa uu isu qabo oo dhana inta badan ma aha. Qofka markaa hanka weyni wuxuu dadka tusaa in uu ka qiimo badan yahay, wuxuu rabaa inuu dadka tuso inuu ka fiican yahay. So waa weaknesskiisii ayuu dadayaa. Marka hanweynida iyo kalsoonidu waa kala gaar. Kalsoonidu qofku wuu isku kalsoon yahay, wuu isku bahalkaysan yahay, validation ma raadiyo, isaga ayaa isag, dadkana kuma xadgudbo, dadkana uma haysto. Marka kalsoonida, qofka kalsoonida qaba uma haysto dadka inuu ka fiican yahay, uma haysto dadka inuu ka smartisan yahay. The differenceka labadooda, qofka kalsoonida qaba uma haysto inuu dadka ka fiican yahay, uma haysto inuu dadka ka qiimo badan yahay, uma haysto dadka inuu ka qurux badan yahay, laakiin wuxuu ogyahay inuu isagu qof fiican yahay, wuxuu ogyahay inuu qof qurux badan yahay, wuxuuna ogyahay inuu qof qiimo badan yahay. Qofka hanka weyni laakiin dadka kale ayuu u haystaa inuu isagu ka fiican yahay. Taasina qofka waxay ku ridaa in uu bini aadmiga la heshiin waayo, ilin qof walba waad ku xadgudbaysaa. Markaad u haysatid in adigu isla fiicanta, waad yasaysaa, hadal xun baad odhanaysaa, waad ku xadgudbaysaa. Laakiin qofka kalsoonida qaba badana dadka kuma xadgudbo, sababtoo ah wuu ogyahay meeshuu taagan yahay, wuu ogyahay, ma jecla in dadku isagana ku xadgudbaan, isaguna markaa wuu ilaaliya dadka xadkooda. Marka insha Allah bidmillahi karin, kalsoonidu waa wax aada u muhiima. Haddii ay kalsooni daro ku hayso, waxaynuna ogaanaa sidoo kalena, haddii ay kalsooni daro ku hayso qof, waad maskaxdaada, mindkaaga waad train garayn kartaa. Waxayna muhiima inaynu ogaano maskaxdeena iyo maankeena Ilaahay wa subxaana watacaala uu ina siiyey waa wax aynu train garayn karno. Haddii aad kalsooni daran tahay, is ogow horta. Number one, waxaad weydiisaa runtii, maxaa igu sababa inaan waxaan sameeyo? Marka ugu horeysa aad ogaatid inaad kalsooni daran tahay ama aad pointigaa ogaatid, then you try inaad fix it garaysid. Waadna fix garayn kartaa, sababtoo alxamdulilah waxaan waa train. Maskaxdeeda waynu train garayn karnaa, waynu ka saarin karnaa negativeka. Waxaad odhan kartaa no. Qofkuna haddii aad stuck tahay meeshii ayaa dhibaato ah. Waxaa kaloo jirta qofka biniaadmigana dadka personalitygooduna isku mid maaha. Ilaahay wa subxaana watacaala dadka personality different ayuu kala siiyey. Dad ayaa jecel personalitygooda uu yahay dadka kale xoogaa ka daciifsan yahay oo dad kale wadan karayaan, dadna lama wadan karo, iyaga ayaa leaders ah. Markaa sida farahanu kala duwan yihiin, dabcan ayaynu inaguna u kala duwanay, dabeecadahanu waa kala gaar. Qof they can stand up them ownkooda feetkooda, qof istaagi karaya, wax kasta uu samayn karaya. Qofna always wuxuu jecel yahay inuu qof ku lamaanaado oo qofka la-aantiis meel ma gaari karo. So kalsoonidu waa muhiim. Haddii kalsoonidaadu ay daran tahay oo kalsoonidaadu ay daciiftay, aadan kalsooni isku qabin, ilmaha aad korsanaysaana hadhowto ama societyga aad ku dhex nooshahayna inay kugu kor socdaan ama qof kale ku abuse gareeyo ayay noqonaysaa, ama aad korsatid caruur sidaadii oo kale ah. Marka kalsoonidaada ogow in aad waxaan train garayn kartid. Qof kasta oo dhibaataysan dhibka wuu ka bixi karaa. Qof maskaxdana iyo maanka Ilaahayna siiyana waa waxaynu train garayn karno. Marka insha Allah bidmillaahi karin, ogow kalsoonidu inay muhiim tahay, ogow inaad train garayn kartid, ogow qof bini aadmiga inaad u abuse garoysnaato inaanay ahayn, inaad wax kasta oo childhood traumadii kugu soo dhacay ama wixii kusoo marayna inaad ka bogsan kartid. But the question is, ready ma u tahay? Are you willing inaad wixii samayso? Diyaar ma u tahay inaad isbedesho? Sababtoo haddii aadan adigu isbedelin, always sida aad ku jirtid ayaad ku weynaanaysa ama ku gaboobaysa ama ku jiraysa. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, haddii aad question qabtid, more than welcome, commentiga kusoo qora xaaladiina sida ay tahay. Maxay idinla tahay kalsoonidu? Ma jirtaa qof bini aadmiya oo kalsoonidaada dira? Teeda kale xataa waxaa jirta dad dadka hoos u liidsada. Qof kastoo xataa kalsooni badan, waxaad arkaysaa qof dad bini aadmiya baa jira oo jecel dadka inay qofka kalsoonida daran weyna weeye. Dadkaas xataa qof kasta oo kalsoonidiisu buuxdo ay arkaan, waxay jecel yihiin inay soo jiitaan oo hoos dhigaan si uu qofkaas niyadda uga dilaan. They don't want inuu qofna ka fiicnaado, they don't want inuu qofna qofka kalsooni darrada waxay qofka. Marka insha Allah bidmillaahi karin, isku day in aad kalsoonidaada dhisid haddii aad kalsoonida ka daran tahay, kalsoonidaadu ay daciif tahay. Kalsoonidana waxaad ogaataa inay muhiim tahay. Qofka bini aadmigaana Ilaahay wa subxaana watacaale qof kasta individual ayuu sameeyey. Qof kasta qofka kale wuu ka duwan yahay, qof kastana qofka kale kama fiicna. We all the same, different personality ayaynu kala leenahay iyo character.
Iyo dawaygii laynoo soo koriyey, also environmentiga aynu kusoo kornay, meesha aynu kusoo kornay iyo dadkii iyo waalidkii kusoo korsaday, ama labadaas big factor ayay ka yihiin lifekeena. Sidii laguu soo koriyey, sidii lagula soo hadlay. Waynu ognahay dadkana Soomaalida cidina inooma soo sheegto, laynaguma yiraahdo kalsoonidaada dhis, sidan yeel, sababta waxaynu naqaanay maa. Marka insha Allah bidmillahi kariin, insha Allah maalin walba waxaan kasoo hadlaya different type, haddii Ilaahay weynu raali ka noqdo oo inaga dhanayna wada khusaysa. Marka insha Allah bidmillah kale, until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.